Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aad iyo aad u cajiiba oo cibro qaadasho leh. Qisadani wiilka ay ku dhacday magaciisa waxaa la idhaahdaa Cabdilaahi. Cabdilaahi waxau ku noolaa magaalada Riyaad ee wadankaasi Sacuudiga. Wuxuu yidhi: waxaan aqliyeystay aniga oo la nool hooyaday iyo laba walaaladaya iyo sidoo kale aabbahay. Aabbahay waxa uu ka tirsanaa ciidanka oo halkaas ayaa uu ka shaqayn jiray. Hooyadayna waxay ahayd guri joog. Haddaba aabbahay waxa uu ka shaqayn jiray isla magaaladan aan deganahay ee Riyaad dhexdeeda. Arrintaasna aabbahay waxay ku sababtay inuu caajis fara badan dareemo, uu yidhaahdo: wakhtigan shaqo tegaya maahe, wakhtiga kale oo dhan waxaan fadhiyaa guriga. Kadibna hooyaday waxay kula talisay inuu ganacsi yar samaysto si uu wakhtigiisa intoo badan ugu qaato ou caajisku uga baaba'o, meeshaasina ay noqoto meel ay wax ka faa'iidaan. Waxauu ku yidhi xaaskiisii: fikrad aad u fiican baad ii keentay, fikraddaasaynu ku dhaqaaqaynaa. Waxay ka fikireen ganacsigii ay furi lahaayeen. Waxay isla rogrogaanba sheekadii, aakhirkii waxay go'aansadeen inay furaan meel lagu tolo dharka. Dharka oo dhan maaha ee dharka ciidanka, maadaamuu aabbahay khibradu lahaa dharka direyska ay ciidamadu xidhaan, sida direyska caafimaadka loo xidho, direysyada khaaska u ah ee la xidho, in ay tolaan oy u furtaan maxalkaas. Kadibna waxay bilaabeen intaay bisinka u qabteen mashruucaas. Aabbahay ganacsigiisii waa uu u shaqeeyey, waxa uu helay dad aad u tiro badan oo macaamiila. Shaqadii waxay noqotay mid si fiican u socota. Sidoo kale waxa uu keenay meesha shaqaale. Aabbahay waxa uu fadhiisan jiray qaybta xisaabta. Aabbahayna arrinkaa aad buu ugu faraxsanaa, maadaamuu wakhtigiisii firaaqada ahaa ku buuxiyey. Subaxii marka uu waagu beryo waxa uu tagaa shaqadiisii ciidanka. Waxauu kasoo noqdaa duhurkii marka uu qadeeyo oo uu nasto. Kadib gelinka dambe waxauu tegi jiray meheradda. Halkaas ayaa uu wakhtiga inta dambe oo dhan kusoo qaadan jiray ilaa laga gaarayo wakhtiga la seexanayo. Wuxuu yidhi Cabdilaahi: maadaamaan idiin sheegay nolosha qoyskayagu sida ay ahayd, haddaba aan idinka sheekeeyo noloshayda. Anigu waxaan ahaa mid aad u jecel jadwalka guriga. Jadwalkaasna waxaa noo samaysay hooyaday, oo waxa ay dib noogu celin jirtay waxbarashadii. Inta badanna qofka naga warhaya ee nala fadhiya ee wakhtiga nala qaataay waxay ahayd hooyaday. Hooyaday waxayna weydiin jirtay: maxaad jeceshihiin inaad mustaqbalka noqotaan? Walaaladay waxay u sheegeen inay rabaan inay noqdaan macalimiin. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxay igu yeedhi jirtay macalin hebel iyo macalin hebel. Anigay igu soo jeedsatay, waxay i weydiisay: maxaad jeceshahay inankaygiiyow inaad noqoto mustaqbalka? Waan fikiray, waxaana igu soo dhacday inaan noqdo digtoor. Hooyaday waxaan ku odhan jiray waxaan noqonayaa digtoor. Iyaduna waxay iigu yeedhi jirtay Digtoor Cabdilaahi. Mar kasta hooyaday magacayga waxay iigu leedhi jirtay Doctor Cabdilaahi. Haddii qof xaafadda ka mida uu xanuunsado, hooyaday waxay iigu odhan jirtay: mustaqbalka Cabdilaahiyow adigaa daweyn doona qofkaasi. Aad baan u farxi jiray, waxaanan dareemi jiray in hooyaday ay igeysay martabad aad u sarreysa. Waxaan is odhan jiray: ma adaa dadka daweyn doona? Wuxuu yidhi dhiirigelinta ay hooyaday aadka ii dhiirigelisay ee ay meel kasta iigu yeedho magacaasi, xataa reer abtigay markaan dhex tago ay tiraahdo waa kan Doctor Cabdilaahi. Waxaan bilaabay inaan aniguna waxbarashadeydii aad ugu dadaalo. Mar kastoon is idhaahdo waad ka caajistay wax akhriska, waxaan xasuustaa hadalkii hooyaday. Deetana waxaan idhaahdaa: waa tii hooyadaa kulahayd Doctor Hebel, waa inaad arrintaa xaqiijisaa. Waxaan bilaabay in aan aad wax u barto oon aad wax u akhristo, heer aanay hooyaday i weydiin jirin wax ma akhrisatay, waayo aniga ayaaba jeclaaday inaan dadaalo oon aad wax u akhriyo. Haddaba sheekadaas iyo fikirkaasoo dhan waxay isbedeleen markii aan galay fasalka koowaad ee sekandariga. Maalin maalmaha ka mid a waxaan kasoo noqday duharadii waxbarashada. Waxaan soo galay guriga. Waxaan arkay aabbahay oo fadhiga fadhiya. Caado umuu lahayn inuu halkaa fadhiisto, hooyadayna ag fadhido. Kadibna waan yaabay. Markaasaan idhi: aabba, maxaa kugu dhacay? Maxaa halkan idin fadhiisiiyey? Deetana wuxuu igu yidhi: waxba ma jiraane, orod orod orod, qolkaaga iska gal. Anigu arrinta sidaa kagamaan hadhin, qolkaygii baan iska galay. Waxoogaa markaan halkii ku jiray habeennimadii waxaa ii soo gashay hooyaday. Hooyadii baan gacanta soo qabtoon soo fadhiisiiyey. Hooyo, aabba maxaa ku dhacay? Sidee waxu jiraan? Waxay iska eegtay albaabka, kadibna way soo fadhiisatay. Waxay igu tiri: hooyo, inankaygiiyow aabbahaa waxaa loo bedelay shaqadiisii magaalo kale oo inaga fog. Halkaasna waxa uu ku maqnaanayaa muddo aad u dheer. Waxa uu soo noqonayaa un 15 cisho oo keli haata. Markuu inala qaato wakhtiga, haddana waa uu noqonayaa. Sidaas ayaa uu aabbahaa la murugaysnaa. Ta inoogu daranna waxa weeyaan shaqadiisii meheradda sideen ka yeelnaa?
Anigu aad baan arrinkaa uga naxay, waayo aabbahay ma uu hayn aabbahay oo keliya, waxa uu ahaa saaxiib oo waxaan moodi jiray walaalkay. Waayo duhurkii markaan anigu ka soo noqdo waxbarashada een sidaa u qadeeyo, waxaan bilaabi jiray inaan cashiradayda dib u akhriyo oon dib u qaybo. Kadibna marka ay noqoto gelin dambe aan soo daadego, aabbahay shaaha casaryaha la cabo, aan halkaa iska raacno aniga isagu oonu tagno shaqada si aan uga caawiyo, hadhowna aan soo wada rawax. Waan soo degay oo isagii baan u yimiday anigoo waaninayo oo kule aabbahay dhib male, waa iska xaal adduun. Waxaan ula hadlayay sidii nin weyn oo ay saaxiib yihiin oo kale. Aabbahay wuxuu igu yidhi, waan ogahay aabbo, laakiin lamaan qabsanin inaan idinka fogaado, asxaab kale ma lihi, idinkaa ii asxaaba, idinkaan idin jecelahay, idinkaan idinla noolahay, wakhti kastana shaqadayda iyo idinka mooyaane meel kaloon u baxay ma jirto. Arrinta culayska keentayna waa arrintaasuun ee dhib kale ma jirto. Deetana aabbahay 2 cisho kadib waxa uu u diyaargaroobay inuu ambabaxo halkii loo diray. Bartii ayaa uu ka baxay, waxaanu galay shaqadiisii cusbayd. Waxuu bartaa ku maqnaan jiray 3 bilood. Saddexdaa bilood kadib ayaa uu noo soo noqon jiray, 15 cishuu nala joogaa, kadibna uu noqdaa. Haddana 3 kaluu maqnaadaa, 10 cishuu fasax soo helaa, uu noo imaadaa. Aabbahay aad buu u dhibsan jiray markuu fasaxu ka dhammaado ee uu shaqadiisaasi dib ugu noqonayo. Aabbahay shaqadaasi waxauu ku jiray muddo dheer, mar kastana wakhtigu waa uu kusii kordhayey. Markii hore haddii uu 3 biloodba soo noqonayey, markii dambe ilaa 4 bilood, 5 bilood buu maqnaadaa, 6 bilood buu maqnaadaa. Arrinkaana anagu waxay ahayd midaan iskala qabsanay. Haddaba aabbahay muddadaa uu naga maqnaa waxa uu bilaabay in uu mishaarka naga raaraajiyo amba uu marmar noo soo diro, mararka qaarkoodna uu waxyaabo ka goosto ou noo soo diro in yaroo naqan uun. Kadib hooyaday ayaa weydiiso ku tiri, siday waxu jiraan, mishaarkan inta yareedna siinaysaa kuma filna caruurtii. Kolba waxa uu u sheegi jiray wax macquula in kiradii meeshuu deganaa, maciishadii, wixii oo dhan ay kaceen. Arrintaasina waxay ahayd arrin macquula, laakiin hooyaday waxay u sheegtay in mishaarkani aanu kafaynayn reerka ama aanu waxba u taraynin, waqtiyada qaarkoodna uuba la raagayay oo bilow iskala maqnaanayay. Waxay ku tiri, ka waran haddii aanu ka qaadano meheradda wixii faa'iidaa ee kasoo baxda? Kadibna wuxuu yidhi aabbahay, waan idiin ogolahay ee meheradda biishada. Mar alla markii uu meheradda nagu wareejiyey, aabbahay waxa uu bilaabay in uu dib dambe wax u soo diri waayo. Haddaba aabbahay marka uu kasoo noqdo meesha uu safarka ugu maqan yahay ee uu soo helo 10-ka cishe fasaxa, wuxuu noo iman jiray isagoo xaaladiisu gebigiisaba bahdilan tahay, uu dhuubtay oo waa uu isbedelay siduu eegyahay, sidii hore xataa noolama sheekaysto, noolama fadhiisto. Waxaanu dareenay inuu aabbahay sisi uu yahay ou isbedelayba, odaygii hore ee wanaagsanaa nala qosli jiray, nala fadhiisan jiray ma jiro. Haddaba waqti waqtiyada ka mida markii uu aabbahay fasaxa soo qaatay ee uu kusoo noqday xaafadayadii, 10-kii cisho markii ay dhammaadeen waa uu sii joogay. Waxaanu islahayn, aabba maxaa ku dhacay talow? Wuxuu yidhi, fasax dheer baan soo qaatay, haddana ilaa bil ilaa 2 bilood. Laakiin aabbahay waxaa guriga ugu iman jiray asxaab aananu hore u erag oon u iman jirin wakhtigii hore, oonan ahayn asxaabtiisii horen ku naqaanay ee qurquruxda badnaa ee labiska fiicnaa, kuwo gebigooguba labiskooga iyo iyaguba siday u eegyihiin aad ka yaabayso. Haddaba asxaabtan uu aabbahay la saaxiibay ma ay hayn dad waaweyn ee waxay haayeen asxaab dhalinyaro ah. Waxaan isidhi malaha markii uu shaqaynayey ayay dhalinyartan meel ku wada qornaayeen, kadibna sidaasay isku barteen. Haddana aabbahay waa uu ii diidi jiray inaan lasoo fadhiisto fadhiga markay fadhiyaan ay wada sheekaysanayaan, waayo anigiyo dhalinyartani waanu isleekaynuun. Haddaba aabbahay markii uu guriga ku raagay ayaa ay hooyaday ku tiri, maxaa shaqadaadii ku dhacay, maxaad ugu noqon laadahay? Halkii waxaa ka bilaabmay in ay mormaan hooyaday iyo aabbahay, waa ay isdagaaleen. Kadibna aabbahay waxa uu bilaabay inuu hooyaday garaaco. Aniga ayaa soo kala dhex galay anigoo hooyaday difaacaya, laakiin aabbahay labadayadiiba waa uu isku kaaya daray. Kadibna waxa uu gurigii ka baxay isagoo aad u cadhaysan. Annagu waa aan yaabanahay. Waxa uu soo noqday goor habeenkii ah isagoo xaaladiisu soo degtay oo aan sidii hore ahayn. Kadibna hooyadaybuu u yimiday, waa uu raaligeliyey, anigu waan arkayaa. Kadibna wuxuu yidhi, waxay ku tiri, sidey wax u jiraan, sidey wax kuugu dhaceen, shaqadaadii maxaa kaa helay? Wuxuu yidhi, shaqadaydii waa la iga soo eriyey, waxay iga sheegeen been. Waxa uu jeedaa asxaabtii kala shaqaynaysay meeshan ciidanka, waxaanay idul saareen eedaanan lahayn, taasoo ah inaan anigu qaato mukhaadaraadka. Annagu waan yaabanahay arrintaasi, waxa ka run ah iyo wax ka beena ma garanayno. Aabbahay laakiin wakhtigaasi waxa uu caayayaa qoladaa shaqada kasoo eriday oo uu leeyahay risiqaygiibay gooyeen, waxaasay igu sameeyeen.
Hooyaday arrintaasi way ku socon weyday. Kadibna aabbahay bay ku qaylisay. Waxay ku tiri, adaa isbedelay, adaa isbedelay oo sidii hore ma tihid, xataa asxaabtan aad la socotaa maaha kuwo wanaagsan. Kadib markii ay haddana mar labaad isku qaylqayliyeen, hooyadii waa iska aamustay, maadaamaan anag iyo caruurtii joogno. Waxaanay tiri, hadalkaa aan iska liqo, qushi sida uu sheegayaan ku qaadanaya. Hooyaday waxay ku tiri, haddaba iminka sideen u noolaanaa? Wuxuu ku yidhi, iminka meheradii ayaan biishanaynaa, meheraddaa iska biishada, aniguna waxaan raadini shaqo. Shaqadaasi markaan helo xaalkeenu sidan uu ka wanaagsanaan doonaa, halkanaynu wada joogaynaa, Riyaad bayn ku wada noolaanaynaa. Ma waxaad u malaynaysaa inaanan shaqo raadsan? Ilaa iminka shaqaan raadiyaa. Hooyadii haddaba hadalkii waa uu ku qanciyey. Noloshayadu waxay ku soo noqotay sidii hore, laakiin aabbahay kuma uu soo noqon sidii hore. Asxaabtiisii waxay u yimaadaan goor dambe oo habeennimo ah, waxaanay ka tagaan waa beriga meelaha salaada subax. Mararka qaarkood aabbahay halkaa uu fadhiyo oo fadhiga ayaa iskaga jiibsadaa. Hooyaday aniga ayaa i dhiirigelin jirtay. Waxay igu odhan jirtay, hooyo, waxbarashadaada ka adkow, adiga ayaanu rajo kaa leenahay inaad nolosha naga bedeli doonto hadduu Ilaahay idhaahdo. Aniguna mas'uuliyaddaasi madaxa ayaan saaran jiray, ilaa la gaadhay habeen habeenada ka mid ah in ay hooyaday ii dirto in aan ka soo iibiyo roodhi bannaanka amba rooti sidii loo yaqaanaba. Kadibna waxay saacaddu ahayd meelaha 8dii habeennimo. Markii aan roodhidii soo iibiyey ee aan ka soo noqday, xaafadayadii in yar u soo jiro kuna soo laabayo albaabkii gurigayaga, ayaa waxaan arkay arrin aad ii argagax gelisay. Waan yaabay. Waxaan soo gaadhay guriga hortiisii, mise waxaaban arkayaa aabbahay oo nimankii saaxiibka la ahaa ee ugu iman jiray habeenkii guriga ay garaacayaan aabbahay oo ay dhulka dhigeen. Anigu arrintani aad bay yaab iila ahayd inaan arko aabbahay oo isii daayadahaya. Noloshayda markii koobaadeen arko aabbahay oo la dilayo. Kadibna nimankii waa ay sii daayeen, waxay iska koreen gaadhigoogii, waanay carareen. Anigii halkii aan taagnaa ayaan ku qalalay. Xataa rootigii aan waday gamcahaygu waa ay gariirayeen oo dhulku igaga dhacay. Kadibna waan soo orday, aabbahay baan ku soo orday. Aabba, maxaa ku helay? Saasaan u soo qabtay, waan soo kiciyey. Markuu soo kacay buu halkaa i qabtay laabta. Wuxuu igu yidhi, dhegeysa waryaa, haddii aad cid u sheegto in ay waxan igu dhaceen, waa adiga, cid aad u sheegi kartaa ma jirto. Wuxuu igu yidhi, haddii uu hadalkaa soo baxo guriga hortiisaan kugu aasi. Bahal dhirbaaxaa ayuu igu dhuftay, heeraan anigu dhulka ku dhacay. Waan naxay. Kadibna intuu iga dul dhaqaaqay ayuu guriga galay. Halkii waxaan fadhiyey daqiiqad aniga oo yaaban, garan lana siday wax u dhaceen, arrintanna maskaxdaydu ay qaadan laadahay. Kadibna waan isdejiyey, shaydaankaan iska naaray, waan sara kacay. Waxaan raadiyey meeshii ay roodhidii igaga dhacday. Roodhidii baan soo qaaday, ciiddii bacda dul kortay ayaan ka masaxay. Waan soo dhaqaaqay, albaabkii baan garaacay. Waxay iga furtay gabadh walaashaya. Markii aan guriga gudaha u soo galay, hooyaday baan u dhiibay roodhidii. Waxay igu tiri, maxaad la habsaantay, maxaa kugu dhacay? Deetana waxaan ku yidhi, meeshii aan roodhida ka soo iibinayay ayaa buuq ahayd oo dad badan ayaa roodhi iibsanayay, sidaasaan aniguna u habsaamay. Kadibna waan soo dhaqaaqay, waxaan galay qolkaygii, albaabkan isku soo xidhay, halkaas waan seexday. Xataa habeenkaasi ma cashaynin. Waagii markii uu baryey ayaan soo toosay, waan soo baxay, waxaana nimiday miiskii lagu cuntaynayay. Aabbahay waa uu iska fadhiyaa sidii aanay waxba dhicinba. Aniguna halkii ayaan in yar wax cunay, kadibna boorsadaydii baan qaatay, waxaanan u dhaqaaqay xagga iyo iskuulkii. Markii aan galaaskii tegey, aan xiisadii galnay, ayaa macalinkii markii uu noo dhigay waxoogaa, maskaxdaydan ani waa ay maqan tahay. Waxaan ahaa arday aad u dadaal badan, waxaanan fadhiisan jiray safka hore, laakiin wakhtigaasi mushkiladii xalay igu dhacday waxay igu riday shoog, sidii aan dareemayo inuu qalal i qabanayo oo kaloon. Markaan wixii xasuusto waan naxayay. Macalinkii ayaa naga baxay. Hal mar waxa igu soo booday wixii aan markii dareemay oo aabbahay i dharbaaxe een dhulka ku dhacay, sidii oo kalaan noqday. Waan gariiray, qoortaydiibaa i gariirtay, wejigaygu i casaaday, cabsi baan dareemay. Ardaydiibaa xataa isoo wada eegtay. Deetana waan soo jeesto, waan isdejiyey, bisinkaan qabsaday, caadi baan iska soo noqday. Mid ka mid ah ardaydii ayaa intuu isoo eegay igu yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, malaha waad soo waalanaysaa adiguna. Deetana hadalkii markay ardaydii maqleen way igu wada qosqosleen. Anigii waxaan dareemay niyad xumo. Dhammaantood markii dambe u waashay, ninka waalan, ninka waalan bay igu yidhaahdeen. Bartii ayaan ka orday, waxaanan galay musqusha ama suuliga. Kadibna bartii ayaan fadhiistay. Waxaan bilaabay inaan ooyo oo aan yaabo ardaydani waxa ay igu leeyihiin iyo ereyadan ninka waalan ay leeyihiin. Mar alla markuu macalinku soo galo way iska aamusaan, markuu baxana waxay bilaabaan in ay hadalla igu tuurtuuraan.
Kadibna maalinkii adkaa sidaasuu usoo dhammaaday. Waxaan kusoo noqday gurigeega anoo aad tabcaan u ah oo karhay aabbahay oo xaafadeydii nacay oo nolosha nacay ayaan gurigii soo galay. Waxaan islahaa berri markaad iskuulka ku laabato ardaydii waxaan way iska iloobayaan oo kugu odhan maayaan ninkii waalnaa. Laakiin maalinkii dambe markii aan tegey waxaabay igu bilaabeen in ay hadaladii igu yidhaahdaan. Waa daqiiqadihii yaraa een sida kale noqday, aan xanuunsaday, sidii aan qalalay oo kale, gebigayguna uu wejigu casaaday. Waxaanay ahayd shooggii aan cabsidii xalay aabbahay ka qaaday. Kadibna ardaydii waxay bilaabeen inay hadalkii igu sii celceliyaan. Waanaad iska garanaysaan dhalinyaradu qofkii ay kelmad dacaayada amba hadal ay ka helaan waa ay ku celceliyaan ilaa ay ka xanaaqsiiyaan qofkaasi. Haddaba markii la gaadhay waqtigii nasashada ee iskuulka amba xilliga nusa saacaha ayaa waxaa dhacday inay haddana xaaladii shooggii oo kale igu soo noqoto. Ardaydii waxay bilaabeen inay hadalkii igu celceliyaan, iyagoo i wada arkaya ayaan xaaladii oo kale noqday, ninka waalan, ninka waalan. Kadib arrintii waan xamili waayey. Waxaan u tegay maamulkii iskuulka, waxaanan u sheegay inay ardaydu igu leeyihiin hadallo xunxun oo sidaasa. Waxaan u tiriyey ardaydii waxaa igu lahayd oo dhan. Wuxuu igu yidhi, ma wax dhibaatoo kalaa ku haysataa? Markaasaan ku yidhi may. Wuxuu igu yidhi, dhalinyar waaweyn baa tihiin, iskaga jawaab markay wax kugu yidhaahdaan, haddii kalena iskaga aamus. Waad iska garanaysaa kuraydu waa iska hadal badan yihiin, waxay doonaan bay iskaga hadlaan, waxay doonaan bay iska yidhaahdaan. Ninkii aan ka rabay inuu iga caawiyo oo yidhaahdo ardaygaasi waxba laguma odhan karo, anigiibuuba igu yidhi arrintaasi nin weyn baa tahee, ambaa u jawaab ambaase iskaga aamus, iyagaa waxaan iska dayn doonaa iska leeyihiin. Aad baan u cadhooday. Haddaba maalinkaasi markii galaasyada lagu jiray waxaan kasoo baxay galaaskayga, waxaanan rabay inaan iskuulka ka baxsado. Waxay arkay maamulka, wuxuu islahaa kolley maadaamaan anuu ahay wiil aad u dadaal badan, caadana aanan u lahayn amba dhaqan aan u lahayn inaan ka baxo iskuulka ama aan baxsado, meelahaasuu waxu doonanayaa kolley qolka macalimiinta amba meel kalu tegaya. Laakiin anigu waxaan ahaa mid iskuulkan iskaga baxsanaya. Albaabkii ayaan ka baxay, waxaanay hayd maalinkii koowaad ee noloshayda aan iskuulka kasoo baxsado. Wuxuu yidhi maalinkii waxaan ku qaatay bannaanka intii la gaadhayay wakhtigii laga soo dareerayay iskuulka ambaa laga soo baxayay. Suuqaasaan meeraystaa, wadooyinkaas, kolba meel kolba meel. Markii la gaadhay wakhtigii iskuulka laga soo baxayay waxaan kusoo hoyday gurigayaga. Arrintan i haysataa uma sheego ehelkayga, ma garanayo, malaha waan ka cabsoonayay. Kadibna waxaan bilaabay inaan maalin kaste arrintaasi sameeyo. Subaxii baan tagaa, xiisadda u horeysa iyo xiisadda labaad baan soo dhigtaa, inta dambena waan soo baxsadaa. Xaaladaasi markaan ku jiray in muddo ah, maalin maalmaha ka mida markii aan kasoo baxsaday iskuulka ayaa waxaan galay dukaan yar oo meel ku yaalay. Kadibna waxaan ka iibsanayey waxaan cuno. Markii aan alaabtii iibsaday een lacagtii bixinayay, maxaaban arkay aabbahay oo i ag taagan oo igu leh, haye, maasha Allah, waxaad baratay inaad iskuulka kasoo baxsato. Aad baan u cabsaday, waana naxay maalinkaasi. Halkii ayaa uu aabbahay bilaabay inuu igaraaco igaraaco. Markii uu idilay waxa iga qabtay ninkii dukaanka. Markuu iga qabtay albaabkii baan kasoo baxsaday, waxaanan ku dhuuntay meel dhismo ahayd. Halkii ayaan ku jiray intii la gaadhayay ilaa 1:30. 1:30 markay gaadhay waxaan kusoo noqday xaafadda anigoo iska ilaalinaya inuu aabbahay i arko. Orod baan kusoo galay qolkaygii, waanan soo xidhay. Waxaanan ogaaday inuu aabbahay joogo wakhtigaasi qolka fadhiga. Qolkii ayaan ku jiray maalinkii oo dhan anoo ka cabsanaya inuu aabbahay i dilo. Markii la wada seexday habeennimadii ayaan soo baxay si aan u raadsado waxaan cuno. Markii aan soo galay madbaxa ayaa waxaan arkay anoo wax diyaarsanaya aabbahayo i daba taagan. Wuxuu igu yidhi, haye, waxbaad cunaysaa soo maaha? Markaasaan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi, diyaargalow, berri iskuulka waan kaa saarayaa. Aan waxaan islahaa uu kaftamaya. Maalinkii dambe markii aan iskuulkii tegay aan xiisadii koobaad dhammaystay, xiisadii labaad waxa ii yimiday maamulkii oo igu yidhi, aabbahabaa ku doonaya, kaalay soo qaada shandadaadana. Shandadaydii baan soo qaatay, waaban soo gaadhay aabbahay bartii uu taagnaa. Kadibna wuxuu igu yidhi, inakeen. Waanse soo raacnay, gaadhigiisii buu igu soo kaxeeyey. Gurigii markaan hor joogno ayuu igu yidhi, ha degin adigu, hoo gaadhiga kaxee, waxaad tagtaa gurigaasi. Guriguu ii tilmaamay. Waxaad iiga soo qaadaa ninka gurigaasi jooga kiish, kiishkaa markaad soo qaado ii keen. Halkii ayaan kasoo dhaqaaqay, gaadhigii baan soo dhaqaajiyey. Gurigii uu aabbahay ii tilmaamay ayaan hor yimiday. Deetana waxaa ii soo baxay nin aad ka yaabayso xaaladuu u eegyahay. Dharkiisa shaadhka baldhanadu waa ay furan yihiin, siibadu way u furan tahay, gebigiisaba siduu u eegyahay, indhihiisa, wejigiisa. Kadibna wuxuu igu yidhi, ma inankii hebel baa tahay? Markaasaan ku yidhi haa. Sow Cabdilaahi ma tihid? Markaasaan ku yidhi haa. Hoo, kiish buu iisoo dhiibay. Kiishkaa qaad, aabbaha gaadhsii, waxaan kaaga digayaa inaad kiishkaa furto. Waxaan ku yidhi waayahay, ma furayo.
Ninkii hareeruhu iska dayey, kadibna waxa uu galay gurigiisii. Alaabtii baan soo qaaday, aabbahay baan u keenay. Aabbahayna markii uu albaabkii igaga hor yimiday, kiishkiibuu iga qaatay. Isaguna sidoo kale hareeruhu eegay. Wuxuu igu yidhi, cid ku aragtay ma jirtaa? Markaasaan ku yidhi, may, cid i aragtay ma jirto. Wuxuu igu yidhi, soo deg, furaha gaadhigana keen. Gaadhigii baan xidhay, furihii baan u dhiibay. Kadibna waxaan u kacay xaggaayo qolkayga. Wuxuu igu yidhi, galgal qolkaaga, kuguma arki karo adoo meelahan meeraysanaya. Waxaan ku yidhi, waayahay. Hooyaday baa iga hortimiday. Markaas igu tiri, waar maxaa kugu dhacay? Iskuulkeed ku maqnayd aawe? Deetana waxaan ku yidhi hooyaday, aabbaa wax u baahnaa inaan hawl la soo dhammeeyo, aabbaa iskuulkii iiga soo fasax qaaday. Ma rabin inaan hooyaday u sheego sidan ay wax u jiraan. Haddana maalinkii kale waxbarashadii waan ku noqday. Aabbahay iskuulkan igama uu saarin, laakiin waa uu iiga soo fasax qaadi jiray. Marna isagaa iisoo fasax qaada, marna aniga iskuulkii ka baxsada. Waxaan noqday qof gebigiisuba meel uu marayo aan garanayn. Waxaan noqotay shakhsiyadaydu shakhsiyad daciifa. Cid kaste way caayi jirtay, waa igu dhaga hadli jirtay, waxay doonaan bay igu odhan jireen, aniguma jawaabayo. Waxaan noqday qof fulaya, aan hadli karin, waxba odhan karin, cid iska difaaci karin. Xaaladdaa waxaan ku jiraba waxaan dhameeyey sekandarigii. Dhibcihii aan ku dhameeyey sekandariga waxay ahaayeen dhibco aad u hooseeya. Jaamacadna ima ogolaanayn inay iqaadato, shaqana layma ogolaanayn inaan galo. Waxaan bilaabay inaan iska fadhiisto meheradayadii oon meheradayadii ka shaqeeyo. Aabbahayna uu maalin kasta ii dirsado meeshii aan alaabta uga soo qaadayay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a markii aan ka soo rawaxay shaqadii, waxay ahayd meelaha cishaa'i kadib, anigoo gaadhigaygii soo wata oo soo socda ayaa aabbahay ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, halkeed joogtaa? Waxaan ku yidhi, shaqadii baan iminka ka soo baxay. Wuxuu yidhi, dhaqso guriga isoo gaadh, waxaan rabaa inaad i kaxayso. Markaasaan ku yidhi, halkeen ku geeyaa? Waxba kaama gelinani, hay weydiinina, kaalay ikaxee. Waxaan ku yidhi aabbahay, hay hay aabba, anaa ku qaadaya. Kadibna halkii gurigii ayaan usoo dhaqaaqay. Albaabka hortiisa waxaaban ugu yimiday aabbahay oo taagan oo isugaya. Gaadhigii buu soo koray, wuxuuna igu yidhi, dhaqaaji, anaa kuu tilmaamaya meeshaad i geynaysay. Mise sidaan u soconnay waxaanu soo gaadhnay meel ay ciidanku joogaan oo ay dadka ku baadhayaan. Hal mar aabbahay waa uu isbedelay, cabsi waa uu naxay. Jeebkiisa waxauu ka soo saaray kiish yaroo guntan, kadibna aniga ayuu igu soo tuuray. Wuxuu igu yidhi intuu halkaa dhabtayda ku tuuray, dhaqaaji gaadhiga. Anigu waan yaabanahay. Markii aan soo dhowaaday ee uu ninkii gacanta noo haadiyey askariga ahaa, joogso markuu igu yidhi, aan daaqada dejinayo unbaa aabbahay halkaa i qabtay raqabadda. Igu yidhi, ninkan wuxuu qaataa daroogo, uu i dhibay, naftuu ii keenay, weligay kuma saamaxayo, ma anagaad sharafteeda dilaysaa? Ninkii askarigeena dul taagnaa uu yaaban yahay naxdin. Aabbahay waa kan hadallo, kuma saamixin, kuma cafiyin, ilaa yowmiddiin kuma saamixin. Waa ka ninkii askarigii soo dhaqaaqay ee dhabtayda ka qaaday kiishkii. Mise kiishkan waxaa ku jira kiniinadii daroogada ahaa ee la qaadanayay. Aniga hal mar waxa igu soo noqotay wixii maalmihii hore i qaban jiray oo kale, sidii neerfuha igu kacayaan oo kale. Wuxuu yidhi aabbahay isla markiiba waxa uu ka degay gaadhiga. Wuxuu bilaabay inuu hadalkiisii dirirta ah sii wado. Baxar buu aabbahay i geliyey. Anigu shaydaankii ayaa iga xoog batay. Ismaan odhan haddii ay nimankan ciidanka idin baadhaan, qofka daroogada qaatay waa aabbahaya, isagay ku soo baxaysaa. Laakiin aniga shakhsiyadaydu waxayd shakhsiyad daciifa oo waan cabsanayey. Waxaan isidhi, waadigan baxar ku jire, maanta baxso oo gaadhigan dhaqaaji. Aabbahay iyo ninkii askarigii oo is ag taagan, waxaan bilaabay in aan gaadhigii si xawliya u dhaqaajiyo. Sidaan gaadhigii u socday, aakhirkii waxaan jiiday nin. Kadibna gaadhigii waxaan isku dayey inaan istaajiyo. Aakhirkii gaadhigii waa uu isdamiyey. Halkii ayay ciidankii iga soo qabteen. Ninkii aan wakhtigaa jiidhayna waxau ahaa nin Hindiya. Aniga waxa keli hateen ku celcelinaya waxay ahayd, ilaahow ninkaasi noolaadaa oona dhiman. Markii la ii xidhay waxaa la isoo istaajiyey maxkamadda. Kadibna waxaa la ii tiriyey eedeymaha laygu hayo. Ta koobaadi waxay ahayd inaan isticmaalo daroogo. Ta labaadina waxay ahayd inaan sharciga ka baxsaday. Ta saddexaadina waxay ahayd inaan dil geystay oo aan naf gooyey. Aad baan u naxay markii aan kelmaddaa maqlay, waayo waxaan ku ducaysanayay intaasoo dhan inaanu ninkaasi geeriyoonin. Wakhtigaa wixii ka dambeysay gebigayguba waa aan miyir daboolmay. Kadibna dhulkan ku dhacay. Waxaan ku war helay laba askari oo garbahaya haya oo i kaxaynaya. Waxaa la igeeyey jeelkii weynaa. Anigu ma garanayo xataa wax la igu xukumay inta saneen meeshan ku xidhnaan doono. Waxa la isoo geliyey qolkii ay ku xidhnaayeen nimanka dilalka geystay. Dhammaantood waxay ahaayeen niman aad u waaweyn. Qofka keliya ee ugu yari waxau ahaa aniga. Haddaba anu waxaan ahaa mid shakhsiyaddiisu aad daciif u tahay oo ka cabsanayay dhalinyaradii ku ciyaari jirtay ama dhalinyaradii ku jeesjeesaysay ee joogtay iskuulka. Dhammaantoodna ay da-doodu ahayd 17, 18 meelahaasi. Laakiin iminka maxaan u yimiday Jeelkan waxa jooga niman mujrimiina, wixii la doono ayaa lagugu odhanayaa, hadalkii la doono ayaa lagugu soo tuurayaa. Anigu waxaan ahaa mid aad u niyad jabsan oo had iyo jeer ka dhex ooya jeelka, ilaa maalin maalmaha ka mida meesha lagu qadeeyo aanu ku kulannay nin, aniga oo miiska iska fadhiya. Ninkaasi waxau ahaa nin xoog weyn oo madow oo dheer. Kadibna waa uu isoo ag fadhiistay. Markii uu isoo ag fadhiistay miiska, waan naxay, anigu saasaan u eegay. Waa uu isoo eegay, intuu ii qoslay buu igu yidhi, magacaa? Markaasaan ku yidhi, ma aniga? Markaasuu yidhi, ma cid kalaa miiskaynala fadhida? Markaasaan ku yidhi, may. Markaasuu yidhi, magacaa? Waxaan ku yidhi, magacaygu waa Cabdilaahi. Kadibna waa uu iga yara aamusay. Wuxuu igu yidhi, ima weydiinaysid magacayga? Waxaan ku yidhi, may may, ma raba inaan magacaaga ku weydiiyo. Uu igu qoslo, wuxuu igu yidhi, magacayga Faysal baa laydhaa. Xaaladaadan in muddo ayaan la socday. Waxaan ku arkaa inaad aamusan tahay, keligaa meeshan fadhiisato, cid aanad la hadlin. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa siday wax kuugu dhaceen inaad ii sheegto. Aniguna waan aamusay. Kadibna waxaan ku mashquulay cuntadii. Waxaan islahaa, ilaahow kaa dulkaxee kan. Ma rabin inaan la sheekaysto ama aan la hadlo. Laakiin wuxuu igu yidhi, wallaahi kaama tegayo ilaa aan ogaado xaaladan aad ku jirto waxay tahay, waayo inta u badan kama soo baxdid meeshaada, halkaasaad ku jirtaa, xaalad ayaad ku jirtaa. Waxaan rabaa inaad iiga sheekayso. Markaan arkay inaanu iga dul tegayn, waxaan u bilaabay intaan soo eegay, waxaan arkay isagoo ii qoslayo si wanaagsan oo weji furan wax ii weydiinaya. Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo sheekadii alif ilaa ya. Intuu foorarsaday markuu qisadaydii maqlay ayuu igu yidhi, wallaahi waan kuu dhaartay Cabdilaahiyow, waan ku caawin doonaa, waanan ku saacidi doonaa, igana soo qaad qofaad saaxiibatihiin ama aad walaalatihiin. Wuxuu yidhi, aniga ayaa ku ilaalinaya, aniga ayaa garab kuu ahaanaya ilaa inta uu Ilaahay ammaanadaadan kaa qaadayo. Deetana isagii baan soo eego, waxaan idhi, man dhimanayaa, maa la ii dilayaa? Markaasuu igu yidhi, may may may, adi arrintaadu waa arrin aad u fudud, laguma dilayo. Kadibna wuxuu i weydiiyey, qaybtaad ku xidhan tahay waa qaybtee? Markaasaan u sheegay qaybtii aan ku xidhnaa. Markii habeenkii la gaadhay, waxaaban ku war helay Faysal oo qolkii ii soo galay. Aniga habeen kasta waxaa caade ii ahayd inaan meeshaa ka dhex qayliyon, ka dhex ooyo. Markii aan ku yidhi, maxaad doonaysaa, maxaad meeshan ku keenay? Wuxuu igu yidhi, ninkii meesha kugula xidhnaa aniga ayaa laygu soo bedelay, anigaana halkan kugula jiraya. Uu isoo ag fadhiistay. Kadibna wuxuu igu yidhi, idhegeyso Cabdilaahiyow, arrintaadani waa arrin aad u sahlan haddii la eego tayda, waayo arrintaadani wax allaala waxaad samaysay adiga ma jirto, laakiin ani tayda haddaad ogaan lahayd waad yaabi lahayd. Anigu ilaa wakhtigan waadiga ay arkaya anoo culayska intaa leega haysto ayaan qoslayaa. Ma jecli qisadayda inaan dadka uga sheekeeyo, laakiin adiga waan ku qasbanahay inaan kaaga sheekeeyo si aad uga baxdo xaaladan aad ku jirto. Wuxuu ku yidhi, idhegeyse Cabdilaahiyow, ani magacaygu waa Faysal. Waxaan la noolaa hooyaday maadaamuu aabbahay geeriyooday. Aniga hooyaday nolosheedu waxay ahayd mid iska wanaagsan. Hooyaday waxay ka shaqayn jirtay meel dharka lagu tolo, aniguna kolba waxbaan meelaha ka soo qabtaa. Noloshayaduna waxay ahayd mid iska soconaysa. Subaxii waxaan tegi jiray waxbarashada. Markaan kasoo noqdo aan guriga imaado gelinka dambe, haddii aan wax hawla qabanayo iyo haddii aan caruurta iskala soo ciyaarayaba. Kadibna markaan guriga kusoo noqdo, hooyaday dharkii ay toshay iyo alaabihii ayaa waxaan u geyn jiray dadkii macmiilkeyga ahaa. Maalin maalmaha ka mid a anoo u diyaargaroobaya inaan u baxo si aan kubad ula soo ciyaaro inamada jaarka amba caruurta xaafadda, ayaa waxa lasoo garaacay albaabka. Waxa soo galay islaan da'a iyo oday da'a oo isla socda. Waxaan ogaaday inuu ninkan yahay nin xaaskiisii ay soo kala tageen, qofkan la socdaana ay tahay hooyadii, hooyadiina ay rabto in ay hooyaday u dhisto ninkan. Markii la wada hadlay, ugu dambeyn waa la isfahmay. Anigu waa aan yaraa oo arrintaasi wax mawduuca kuma aan lahayn, waayo layma weydiin karin da'daydu maadaamay aada iskaga yarayd. Arrintii halkii ayaa ay ku dhameeyeen. Hooyaday waxau noqday ninkaasi ninkeedii. Anigu markii hore xaalkayga ma garanayn si uu yahay ninkan, maan ogolaadaa, maan iska diidaa? Laakiin markii ay hooyaday isguursadeen, ninkan waan ku qasbanaaday inaan ogolaado. Isaguna wuxuu noqday nin wanaagsan, wuu isiiyaa lacag, wuu i kaxeeyaa, waxbuu iisoo iibiyaa. Xidhiirkayagii waxau noqday labadayadaba mid aada u wanaagsan. Haddaba ninkani waxau ka shaqayn jiray meel oo waxau ahaa nimanka gaadhka gala oo habeenkii halkaasuu tegi jiray. Markii uu waxoogaa halkaa ka shaqeeyey, hooyadii waxa uu ku yidhi, iska daa shaqadan aad hayso, faraha ka qaad, anigaa nina anaa idinku filan, noloshiina waxaad u baahantihiin anaa keenaya, gurigaagaa iska fadhi. Sidii ayaay hooyaday shaqadii iskaga daysay. Waxa uu noqday isagu qofka biilka guriga maamula.
Haddaba ninkani waa uu isbedelay. Hooyadayna maadaama ayna lacagi gacanteeda ku jirin, waxa uu ahaa mid waxa uuna siinayo nagu cadaadiya. Waxauu bilaabay inuu aniga i garaaco, iguna garaaco waxyaabo aad u maalayacniya, heeraan gaadhay inaan guriga ka baxsado. Waxaan bilaabay inaan guriga iskaga baxsado oo aan kusoo noqon waayo. Sababta keliya nugu soo noqon jirina waxay ahayd hooyaday darteed. Wuxuu yidhi ninkan hooyaday qabaa waxauu bilaabay inuu hadallo xunxun igu yidhaahdo. Cuqdad ayaa calooshaydii ku beeray. Waan ka xanaaqi jiray markastuu wax igu yidhaa. Maalin anoo iska fikirayo, iska hadhadlayo arkay, iminka maad soo waalatay buu igu yidhi. Hadalkii siduu iigu celcelin jiray, maskaxdaydu waxay bilowday in aan ninkan dhibsado oon idhaahdo ilaa xillimu sidan kuu bahdilayaa, maad dishid, maad iska celisid. Haddana waan iska aamusaa. Haddana wixii waa uu igu soo noqnoqdaa. Shaydaankii waxa uu ii sheegay inaan ninkan iska celiyo. Habeen habeenada ka mida aniga oo jiifsaday, maskaxdaydu waa isku buuqaysaa, xaalad ayaan ku jiraa, waan seexan kari waayey. Hadalladiisiibaa maskaxdayda kusoo noqnoqonayay. Ibliiskiina waa uu i caawiyey. Kadibna waxaan u baxay halkaa iyo madbaha. Waxaan kala soo baxay midi. Wakhtigaasi waxay ahayd goor habeena, hooyaday iyo isaguba waa ay hurdeen. Isagii ayaan dul tegay, waxaan la dhacay mididii. Waxaan arkay hooyadayoo taagan oo isoo eegaysa. Shaydaankii wuxuu igu yidhi, iyadana maad ka tegi. Sidoo kale hooyadayna mididii ayaan la dhacay. Halkii markii oon mididii hooyadayna ku dhuftay ayaa waxaan baraarugay oon is arkay in aan dhibaato geystay. Sidii uu shaydaanku leeyahay, anuu arrintaa kulama geysan ee waan kaaga baxay. Waxaa iisoo noqotay maskaxdaydii. Markaan arkay xaaladii ku jiraan, waan baxsaday. Anuu albaabka ka baxaya waxay arkay nin jaarkayaga ahaa. Kadibna ciidankuu la hadlay, sidii baa la igu soo qabtay. Marka uu intaa u marinaya sheekada, ninkani waa uu foorarsaday. Wuxuu yidhi, sidii baa la igu soo qabtay, waxaa laygu xukumay dil, halkanaan ku jiraa. Waxaa jiray ninka hooyaday qabay wiil ay walaala yihiin oo da' yaraa. Waxaana layidhi kaas ayaa go'aan ka gaadhaya in loo dilo iyo in ay qaataan diyo. Muddo 10 sano ana halkan ayaa aan ku jiraa. 10-kaa sannadood markii aan bilowgii jeelkan soo galay, waxaan ahaa qof xanuunsanaya, maskaxdaydu ma i joogin, waan ooyi jiray, waan qaylyi jiray. Laakiin waxay caawiyey dhakhaatiirtii joogtay jeelkan, waxaana la isiiyey dawooyin. Muddona waa la i daweynayey. Aakhirkii waxaa noqday ninkan aad arkayso. Waxaa noqday mid garhka la baxa, diinta barta. Iminka masaajidkan meesha ku yaala aniga ayaa imaamka ah. Markaad eegto xaaladayda iyo xaaladaadaasi, taydu sow kaama darna. Anigu ma moodeynin in aan waxan oo dhan uu ii sababay xanuun ama cuqdad nafsiya oo maskaxdayda igaga dhacday. Waxaan moodayay inaan anigu sameeyey, laakiin dhibaatadu aniga ma ahayn ee waxay ahayd xanuun maskaxda iga helay oo igu sababay inaan labadoodaasiba nafta dhaafiyo. Arrintaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey ninkii hooyaday qabay. Gacantiisa ayuu soo qaaday oo waxauu igaga qabtay garabka. Wuxuu igu yidhi, idhegeyse Cabdilaahiyow, arrintaadu ma aha arrin sii weyn. Waxaan kaa codsanayaa inaad qolooyinkan ka dalbato in dawooyin lagu siiyo si ay naftaadu u degto oo aad caafimaad u dareento. Waxaan kaa codsanayaa, noloshu sidanuun maaha, noloshu way ka ballaadhan tahay. Anigu Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii cafiyo oo uu ii dembi dhaafo, maadaama wakhtigaasi maskixiyan u xanuunsaday oon waxan aan sameeyey anigoo miyirkaygiiyo maankayguba joogin. Shaydaankuna uu i caawiyey. Waxaan kaa rabaa inaad gasho daweyntaasi. Kadibna madaxaygii baan gidaarka saa ugu tiiriyey. Waxaan ku yidhi, ma arrintaasaad xal u aragtaa? Wuxuu igu yidhi, haa, waa dawoobi, waanaad caafimaadi. Waxaan bilaabay in aan isdaweeyo. Waa la ibaadhay, waxaana la ogaaday in xaaladaydu wax weyn ka qaldan yihiin nafsiyan. Waxaa la ii bilaabay daweyntii. Wuxuu yidhi Cabdilaahi, daweyntii markii la ii bilaabay waxaan dareemay inaan caadi noqday, naftaydii ay soo noqotay sidii uu waa ii bariyey oo kale. Markii aan dawoobay waxaan saaxiib noqonay ninkii Faysal ahaa. Had iyo jeer masaajidkan ku wada tukanaa, waan soo raacnaa, waan wada fadhinaa, waqti badan ayaanu wada qaadanaa. Mar dambe waxaan ogaaday ninkan Faysala inuu raadca tegay oo dad u diray in lasoo raadiyo ninkii Hindigii aan jiiday, kadibna lacag la ururiyo si loo bixiyo diyadii ama magtii qofkaasi. Waxaana la bixiyey magtii qofkaasi. Markaas waxaan ku jiray hal sano, laakiin waxaa ii hadhay ciqaabtii kale aan mari lahaa ee mukhaadaraadkii aabbahay ee laygu qabsaday. Laakiin taasi way iska sahlan tahay, halkii ayaan iskaga sii jiray. Faysal iyo anigu sidii baan saaxiib u ahayn. Faysal maalin maalmaha ka mid oo ila soo fadhiistay, wuxuu igu yidhi, Cabdilaahiyow i dhegeyso, adigu jeelkan waad ka baxaysaa, laakiin aniga lagama yaabo inaan ka baxo. Waxaan kaa codsanayaa inaanad i iloobin. Xataa haddii aan dhinto waxaan kaa rabaa inaad qabrigayga soo raadiso, ina soo booqato. Sidii la sheegay, Qofka meydkaayi uu dareemaa qofka u yimaada, waana loo sheegaa hebel baa kusoo booqday, waxaan kaa rabaa inaad isoo booqato. Waxa kaluu iga codsaday inaan sadaqad u bixiyo. Wuxuu igu yidhi cid kale malihi, cid dambe oo iga daba imanaysaa ma jirto. Kadibna waxaan ku yidhi intaan madaxayga hoos foorariyey, ma adigaan ku ilaawi karaa? Lagama yaabo inaan noloshayda ku ilaawo. Waxaanan rajaynayaa in meeshan lagaa sii dayn doono oo ay qoladaasi ay qaadan doonaan diyada ama magta, adigana lagu fasixi doono. Maalin maalmaha ka mida annagoo saa u wada fadhina ayaa labadayadaba magacayagii la yeedhiyey. Wuxuu igu yidhi ninkii ciidankii, waxaan kuu wadaa laba war, midi waa uu xun yahay, midna uu wanaagsan yahay. Waxaan ku yidhi ka xun igu bilow. Wuxuu igu yidhi aabbahaa waa lasoo qabtay, waana la xidhay, waxaana la ogaaday qofka daroogada qaadanaya inuu isaga ahaa. Dabagal markii lagu sameeyey arrintaana waa uu qirtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu sabab u ahaa inaad shilkaa adigu gasho oo isagu ka dambeeyey. Ka labaadina waxa weeyaan waa lagu sii daynayaa, halkaas ayaanay kaaga dhammaatay sheekadaadii oo fasax ayaa tahay wixii maanta ka dambeeya. Kadib waxaan eegay saaxiibkay 5 askari baa kaxaynay, anigana waxay kaxaynayay hal askari. Waxaan ku yidhi Faysal maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi qofka maalinta la dilayo looma sii sheego, iminkaa la kaxaynayaa, waxaana lagu fulinayaa dilkii. Arrintaasi waxay igu noqotay arrin qalbigayga ka go'i weyda. Waan qayliyey, waxaanan ku orday Faysal, waan ku dhegay. Wuxuu igu yidhi ha iloobin inaad baraagadihii biyaha ii dhigto ood ii soo ducayso. Kadibna waan qayliyey, waan ooyey. Ciidamadii waa yaabeen, waxay is idhahdeen ma ninkanaa la dilayaa mise kan kale? Faysal waa uu qoslayo, uu iska faraxsanaa. Wuxuu igu yidhi sheekh baan ka maqlay qofka haddii dilkii uu geystay lagu fuliyo dembigii waa uu ka degayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan jannada ku kulanno. Sidii ayaa Faysal lagu dilay. Ma filinayn inaan maalin ka wada bixi doono meeshan, isaguna qabrigiisa ana gurigaygii. Sidii baan kusoo baxay. Waxaan bilaabay inaan meheradayadii ka shaqa bilaabo. Waxaan bilaabay inaan u dhigo 5 baraagadood oo dadku biyaha ay kala baxaan, biyaha qabow jidadka. Waxaa kaloon bilaabay in aan mar kaste sadaqad u bixiyo. Noloshaydana ninkaasi ma ilaawin. Mar kaste oon tukado iyo mar kasteoon ducaynayana wiilkaasi waan ku daraa. Waxaa oo dhanna waxa u sabab ahayd xanuun nafsiya oo nagu dhacay. Aniga cabsidii iyo saskii aan aabbahay ka qaaday, stress ambaa warwarkii igu dhuftay ayaa xaaladaasi i geliyey. Sidoo kale inankan waxa geliyey hadalladii xumaa uu odaygani ku lahaa ee maskaxda kaga dhacayay, kuwaasoo dhaawac u geystay. Malaayiin dad ah ayaa u dhibaataysan xanuunkan. Dadkuna qofka waxay ku tiriyaan inuu waalan yahay, laakiin qofku ma waalna ee waxa uu u baahan yahay uun in la daweeyo. Haddii uu dhakhtar u tago, waxa uu moodayaa qofka kale in qofkan waali dhakhtarka loo geeyey. Waxaasoo dhanna waxa igu sababayey inaan aamusnaado, ardayda aan ka cararo, wixii laygu lahaa aan ka baxsado, cid aan u sheegi waayo, waxaanan dareemaya aan qarsado. Waxaasoo dhan ayaa igeliyey mashaakilkaasi. Hadallada dadka lagu yidhaahdaana waxa ay sameeyaan dhaawac kaasoo sababi kara qofkaasi inuu dhibaato halisa geysto. Diinteennuna waa tii ina lahayd ama khayr ku hadal ama iska aamus. Qisadeennii halkaas ayaa kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.